Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinle. Aad u soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, kor ka soo akhriso, aadna u sheergaree, meel dheerna gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Maanta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo calool geelle ugu tegey Facaatuug, iyo farriin aan rabo inaan u diro beesha Iidoor, jabhadda SNMta ee argagixisada ah ee Al-Shabaabta ah aan gaarsiiyo, iyadana kor ka soo akhriso barnaamijkana. Walaalle, kor u sheergaree, aad u sheergaree, meel dheer gaarsii oo dadka farriimuhu ku socdaan farriimaha nala gaarsii si loo kala badbaado oo cidhibta shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay u badbaado. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergaree, meel dheer gaarsii. Waa xildhibaankaagii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo kula barnaamijka aad u sheergaree oo meel dheer gaarsii. Aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Allah khayr siiyo. Ta kale, maanta waxaan idinka rabaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, page-ka followda ha kala baqaynina ee dabada u qabta, followda dabada ha loo qabto page-ka followda. Inta hadda i fiirsanaysa iyo inta i fiirsan doonto dhammaantiin page-ka follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya, aad u follow gareeya, aad u follow gareeya. Ha la soo follow gareeyo, ha laysoo follow gareeyo, war ha laysoo raaco, ha laysoo raaco. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Halkan fariimaha aan ka dirayno waa fariimo xasaasi ah. Fariinta u horreysa, marka u horreysa, waxaan rabaa beesha Iidoor Dabacayuun inaan fariin u diro oo aan idhaahdo: wareedhaha, waad ogeydeen wixii dhacay. Laba gabdhood baa ooyey, Fahiimo Quuje iyo Raxmayarey baa ooyey. Waad og tihiin cawaaqib xumada ay idinku dhigtay iyo meesha ay idin geysay aad maanta taagan tihiin iyo sida aad maanta gunta u tihiin oo kabaha laydinkugu soo ururinayo geeska geeska gees adduunka iyo candho calasay oo kabo idinkugu deeqaysa. La'annahu laba gabdhood oohintood, laba gabdhood bes oohintood, labadaa gabdhood ee Raxmayarey iyo Fahiimo Quujo oohintoodii ayaa waxay idin gaarsiisay in kabo laydin soo ururiyo, kabihii laga baxay in laydin soo ururiyo. Ee Iidoor waxaan leeyahay, war gabar dambe, gabar dambe oo isaa oo Dhulbahantay hadday indhaheeda ilmo aad ka keentaan oo ilma ay ka timaado, niyow cawaaqib xumo xun ayaa idinku dhici doonta. Waxaa dhici doonta in la idinka tallaabiyo borderka Itoobiya intiina soo hadha. Waa iga talo. Qof walba oo Isaaqa wuxuu ku qabsban yahay haddau arko gabarh Dhulbahante inuu huwaya huwa yidhaahdo oo uu koolkooliyo oo aysan ooyin. Caafimaadkiina ku jirto horta. Qof walba Isaaqa wuxuu ku qasban yahay inuu gabarh walba oo Dhulbahantaa uu meel ku arko inuu koolkooliyo oo uu hurdisiiyo oo uu sasabo si aysan u ooyin. La'annahu hadday oydo gabarh dambe oo Dhulbahantaa, Isaaq ciribtiisaa tirmaysa. Waa xaqiiqada koowaad, waa markaan runta isu sheegno. Sababtoo ah waxaan ognahay laba gabdhood baa ooyey, tii dhacdayna meeshii tag lagu lahaa oo tegi weysaa lagu geeyey, oy labadaa gabdhood oohintooda ku geysay. War qofka Isaaqa ah oo caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa in aad ka ilaaliso gabdhaha Dhulbahante inay ooyaan. Sideedaba ka ilaali. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergaree, like-tana saara, kor u qaada page-kana, soo follow gareeya. Waa digniin, digniin culus oo hubka culusa oo ku socota beelweynta Iidoor, beesha Iidoor ku socota. Noloshiinnu waxay ku xidhan tahay inaysan gabarh dambe oo Dhulbahantaa ooyin. Hadday oyso, hadday oyso, wixii shalay dhacay waxay noqonayaan saleeli, wax fudud bay noqonayaan. War caafimaadkiinnu wuxuu ku jiraa inaad gabadha Dhulbahante koolkoolisaan ood dhooldhoolisaan Oo aad ka qoslisiisaan oo aad tooy u soo gaddaan oo aad huwaya huwa tidhaahdaan oo aad meeshaad ku aragtaanba lawalaala ma Dhulbahantaa tahay, lawalaala ha ooyin aad tidhaahdaan. Sababtoo ah gabadha Dhulbahanta hadday oyso ciiddaa dhaqaaqaysa, dhulkaa idinku dhaqaaqaya, balaayaa idinku dhacaysa, jabkiinnaa kacaya. Caafimaadkiinnu wuxuu ku jiraa inaad ilaalisaan gabadha Dhulbahante isheeda, isheeda. War hadday iska oydo, xitaa hadday iska oydo oo intay dheregto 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 ay kibir la oydo, waa u maqantihiin. Runtaa idiin sheegaya aniga, xaqiiqadaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciilciil iyo cadaawad iska daa. Haddaad inta dhergisaan oo aad la ciyaartaan oo aad ciyaarsiisaan oo aad bannaanka u bixisaan oo aad dalxiis geysaan oo aad diyaarad saartaan oo aad Maraykan geysaan oo aad Australia geysaan oo aad dhooldhoolisaan xitaa oo ay kibirkaas la oydo, Ilaahay waa og yahay, Ilaahay ciribtiinnaa go'aysa. War hadday iska oydaan ku dhahay, hadday iska oydo oo inta oohin iska muhato, marmar waxaa iska dhacda moogtahay, aad oohin iska muhato, aad iska yara oydo, iska yara qiirato, hooyadaa oo dhimatay soo xasuusato, aabbaha aad soo xasuusato, wallaahi awowgeedii shagaalaad oo Ingiriiskii dilay hadday gocato oyso, Isaaqow waxaad moogtihiin idinkuma dhicin. Aniga runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan ka hadlay. War barnaamijka share gareeya oo aad gaarsiiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ii doorka u geeya oo daaqadaha duleelada uga bixiya, meelaha godgodan uga geliya, daaqadaha uga geliya. Shacabka Soomaaliyeedu, war Ilaah baan idinku dhaarshay, u share gareeya. Reerkaas ciribtirkoodu, noloshoodu waxay ku xidhan tahay gabar Dhulbahantaa oo oysa ayay noloshoodu ku xidhan tahay. Xaqiiqadan ka hadlaya. Marka share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Isaaqow, ka ilaaliya gabdhaha Dhulbahanta inay ooyaan, inay oydo. War dhereg hadday la oydo, dhereg iyadoo baradha cunaysa hadday inta ku gubato ay ilma ka timaado, Isaaqo waa baadeen, wallaahi waa baadeen. Aniga runtaan idiin sheegaya, hooggiinnaa galay, hooggiinna. Inaad soo dhaadhaarataan iyo in laydin celceliyo iyo in laydin qaqabto iyo inaad tidhaahdaan dhul garawaan qabsanaynaa iyo inaad bakbak kala keentaan, warkeeda daah, hadalkeedu waa dhammaaday taas. Gabar Dhulbahantaa, gabar oo dambe hadday indhaheeda ilma ka timaado, Isaaqo waa dabargooda.
So boss,
Yes.
I got five Coke, man.
Waad gabar share garaya barnaamijka. 1.5 Coke. Wat nog? Asal.
Ah, 18.
Ore. Yeah. 18, 15, 15, 15.
15.
5 rand change. Thank you, Baba.
Wait, wait, I'm gonna buy sweets, man.
What sweet? Which one you want?
I'm gonna check here. What sweet is this? The Damla, what is this? No, the second one.
Fresh.
Give.
5 rand.
Don't you have a colder one, please?
It's a cold, brother. I switch off the fridge now. No, labo. Saddex. Afar. Five. Thank you, Baba. Intaa Isaaq baan leeyahay. Oohin, oohin haddii oyso gabar dambe oo Dhulbahanta ah. Laba gabdhood baa oysay, Raxmo Yaray iyo Fahiimo Qoojaa oysay. Dee meeshaad tagteen waa taqaanaan. Yes.
Sorry, how much small Sunlight soap?
9 rand. Ha isku dayina marka inay mar dambe ay oyso. Ka ilaaliya oohinta, ka ilaaliya indhaheeda ilmada ka ilaaliya. Halkaasaan uga baxayaa digniintaas. Isaaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaad dunida inaad ku sii waartaan rabtaan oo aan sidii diyaana sooskii aadan u dhammaan aydan rabtaan, gabadha Dhulbahante ilinteeda ilme isheeda ilme ka ilaaliya. Huwaya huwaya dhaha, koolkooliya garawa iyo bakbakdaa oo aad higsanaysaan oo waxa aad ka hadlaysaan iska ilaaba. Waa halaagiinni, waa halaagsamaysaan, halaag baa idiin soo degaya. Intaa markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si emergency ah deg deg ku tegey Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Calool.
Caloolgeelle uu tegey. Caloolgeelle sababta uu ugu tegey mataqaanaa? Hawiye u caal waayey. Hawiye Al-Shabaab waa iska celi waayey. Waxaa la barnaamij waxaa la wadaa hadda in ay sii joogaan dalka Soomaaliya ciidamada Jabuuti, Caloolgeellana uu ku amro inay ka garab dagaalamaan macawiisleyda ciidamada Jabuuti, inay macawiisleyda ka garab dagaalamaan oo uu amar noocaasa soo dhiibo Caloolgeelle. Caloolgeelle waxaannu wada ognahay inuu yahay mistarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Caloolgeelle waxa uu ka rabo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu u baahan yahay waa inay dawladda Soomaaliya gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ku jirto. Hadda wuxuu u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iyo Caloolgeelle wuxuu ugu tegey inuu ka baryo ama soo weyddiisto in ciidamada Jabuuti dalka Soomaaliya sii joogaan kana barbar dagaalamaan macawiisleyda Hawiye. Caku tala adduunay, ciilka makacow, cadho Ilaahay kugu dhacday. 29,000 oo askari oo kumaandoosa iyo 30,000 oo militari caadiya ah, 58,000 oo askari ninkii daadiyey ee laayey ee saqiir suujiyey ee mishimay ee xasuuqay ee kala eriyey ee kala raacdeeyey oo aan maanta meel ku sheegin, Ismaaciil Cumar Geellana maanta ka soo baryaya askari Jabuutiyaana. Caku tala adduunay. War wixii shalay ciidan lagugu wareejiyey oo aad ka dooratay macawiisleyda Wacaysle aad ka dooratay, maanta waa shaqayn weyse, maanta wax waa qaban weyse, maanta wax waa ku tari weyse, qabyaaladdii waa shaqayn weyse. Ma waxaad maanta tuugaysaa faca nin weliba kaa dal yar oo kaa dad yar oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mida, maamul goboleed Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mida ayaad maanta waxaad u doonatay miciin biday oo aad irirnimo u aadday. Irir baad tihiin Jabuutiyey, Ciisow irir baad tihiin, kaalaya naga garab dagaalama, nacaawiya. Wiilashii Soomaaliyeed ee kumaandooska ahaa ee Turkiga iyo Eritreya lagu soo tababaray kulligood waad ka soo jeesatay, waad tirtirtay, waad baabbiisay. Taladaa kaa hallowday, talada ayaa kaa hallowday. War waxaa lagaa rabay inaad Garaad Jaamac Calaad garacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali haddaad inta u tagto aad dhihi lahayd wiilal gooxgooxan oo nimanka la yidhaahdo Hartiya lagu caawi Al-Shabaabta nala bixisa, wallaahi taasaa kaaga dhowey. Madaxweyne Xasanow, taladaa ku dhaaftay. Shalay waa ila tala xumayd, maantana waad ila arad xun tahay. Wallaahi Ismaaciil Cumar Geellood ka raadiso waxaa kaaga fiicnayd Garaad Jaamac Garaad Cali inaad tidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, suntii aad ku afuuftay ama aad ku buufisay jamhuuriyaddii barida weyneyd, kaalay Al-Shabaabna ku buufi oo gagaalka gala dheh ayaa kaaga sharaf badnayd oo kaaga wanaag badnayd oo kaaga dadnimo iyo karaamo badnayd. Meesha aad ka tidhaahdeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka lahaa Puntland annagay nagu hurdaa, waxaa la rabay inuu ka yidhaahdo waar Puntlanday kaalaya walaalayaalow nimankaa naga qabta, sababtoo ah Al-Shabaab hooyadeed iyo Al-Shabaab aabbaheed iyo meeshii ay ka timid iyo isirkeedii 2 saacadood baa lagu tirtiray. 2 hours ayaa waxaa ku tirtiray niman la yidhaahdo Harti. Harti bay ahayd inaad ka doonto ee inaad Ciise ka raadisa may ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Ciise ka doonto may ahayn ee inaad Harti ka doontay ahayd.
What time?
11. Wallaahi taasaa kaaga tala fiican. War barnaamijka sheergareeya oo aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Jabuuti ciidamadeedu dalka waxay joogaan wax ku dhow dhowr iyo toban sano. Geedna ma xorayn, geed ma xorayn, hal geed ma xorayn, hal maalin ma dagaalamin, hal maalin dalka wax ma tarin. Mushaar beena ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ku qaataa. Nimanka la yidhaahdo Harti jamhuuriyaddii barida weyneed ee 33da jirtay waxay ku tirtireen 9 bilood ayay ku tirtireen oo ay ku dhameeyeen yaa.
Drie Chicago's en vier five pintjes. Vier Chicago's.
Wat?
Drie Chicago's en vier five pintjes.
Ja, Asia. Moenie so so man. Huh? Moenie so so. Alright, two. Vier. Sharp, sharp. Sheergaraya barnaamijka, ayo sheergaraya, raallina ahaada. Shaqana waa ku jiraa oo irsiqaan raadinayaa yoomka. Waxaana rabaa inaan hadlo oo aan bal dalka, dadka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyana waan rabaa. Gacanna inaan ku shaqaysto, gacanna aan dalkii dadka ugu shaqeeyo ayaan rabaa. Meesha Afrikaan laga raadiyey, meesha laga raadiyey Jabuuti, wallaahi inaad Puntland ka raadisay kaaga roona. Wallaahi waa xaq. Puntland inaad ka raadiso oo aad Harti ka raadiso oo aad Garaad Jaamac Garaad Cali ka raadiso oo aad Garaad Jaamac Garaad Cali weydiisato inuu yidhaahdo sunta kaga sunta tirtirta iyo doorka ku buufiyo Al-Shabaabta oo uu yidhaahdo gala dagaalka. Wallaahi Al-Shabaab waxay ku eg tahay hal kelmad oo Garaad Jaamac Garaad Cali yidhaahdo oo uu yidhaahdo sii jeesta Hartiyow, gala dagaalka, Hawiye xoreeya inuu yidhaahdo bay wallaahi ku xidhan tahay. Ma aha Jabuuti iyo ma aha Kenya iyo ma aha Yugandha iyo ma aha Ruwanda iyo ma aha Burundi iyo waxaase xabad inooma taraan. Xasanow xabad kuma taraan. Ismaaciil Caloolgeel, Caloolgeelle xabad kama qaban karo, waxba kama bedeli karo, laakiin Harti waxbaa ka bedeli karaa. Meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku lahaa gabadha Puntland banooniga ku fiirsanaysa ee dabaaldegaysa, annagay nagu dabaaldegaysaa, annagay nagu jiiftaa, annagay nagu hurudaa, nananananana, kuwa yagana goondham ayaa lagu fuulaa, kuwa yagana kiniinka gabdhaha lagu soo rido ayaannu la daba soconnaa. Meeshuu ka lahaa wallaahi waxay ka ahayd inuu inta jilbaha dhulka dhigto uu yidhaahdo Puntlandey, Hartiyow, walaalayaalow, kaalaya suntii Isaaq aad ku buufiseen kuwan ku buufiya. Xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runtaa sheegaya. Adigu dee haddaad runta isku madadaalinayso aad been hawaas tahay oo cheating yourself, aad naftaada cheat garaynayso, waa arrin kale. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, baashu waa kaa wareertay. Shalay waa ila socod xumay, waa ila tala xumayd, maantana waa ila orod xun tahay. Inaad Jabuuti ka raadiso ma aha wiil Hartiyoo nool, wiil Dhulbahanta ah oo nool ama wiil Hartiyoo nool inaad Jabuuti ka raadiso oo aad Ciise ka raadiso maba ahaba, uma baahnidba, maba u baahnidba. Laakiin waxaa ku haysa qabyaalad iyo irir. Waar irir xabad ma taro, wax irir la yidhaahdaa ma jirto. Waa mashruuc, mashruuc SNMtu leedahay, mashruuc Al-Shabaabta SNM ay leedahay waay, oo marka iyaga dhegtaa laga qaniino ay wacdaan oo ay ku habar wacdaan waay. Irir waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Harti, Hawiyow doonta, Hawiyow Harti soo tuug intaad Jabuuti iyo Ismaaciil Caloolgeella soo tuugnay. Wallaahi waa iga xaqiiqa, diinta lagu islaamayna Al-Shabaab idinla sii joogayn. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ciribtirkoodii, because kamaba qoslaanba, kama qoslaan. Dhulbahanta sow nimanka yidhi ma aha dhalashada waannu kala noqonaynaa ninkii saacaddaas aan Dhulbahanto u iman waannu kala noqonaynaa, soo ma ahayn? Oo ina Cabbaasho hoogga iyo halaagga baday. War intaad dhabarka ka salsalaaxaysaan Al-Shabaab, Hawiyow, oo aad Hawiyadaynaysaan ood Abgaalidaynaysaan ood Habargidirdaynaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaada ka reynin, weligiinna saana dhibka ugu jiraysaan. Harti wacda Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ina adeera u gurmo masaakiintan ayaan leeyahay. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, meel dheer gaarsiiya.
Pakkie kaas.
War sheergareeya, war sheergareeya, tol beelaya, sheergareeya oo aad u sheergareeya.
Pakkie kaas, cheaper.
Next and cheaper naga tag, nacalaana aabbaha ku yaalla adiga. Buy other shops, waxbaa noo imaan anaga. Buy the other shops. Sick.
Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya oo meel dheer geedsiiya shacabka Soomaaliyeed. Runta iyo xaqiiqaday fadhida. Ma ahan inaan indhaha istirno, ma ahan inaan indhaha iska xirno, ma ahan inaan inagu isdafirno, ma ahan inaynu awooddeenna qarinno, ma ahan inaynu qabiil u kala baxno. Waa inaynu harti doonanno. Weliba Hawiyaan la hadlaya. Hawiyow, harti doonta. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, 33 sannadood Al-Shabaab, 15 sanay jirtaa, 16 sano, 15, 33 sano nimankii jiray ee dawladda sheegtay ee caalamka lahaa dawlad baanu nahay, qaranka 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 lahaa.
Quality, quality.
9 bilood baa lagu soo ciribtiray. Yaa give me 10 ayaa lagu soo ciribtiray. Soo ma aragtaan? Soo ma maqlin? Soo idinlama taagna? War sheergareeya barnaamijka, rooti baan dejisanayaa. Why are you coming late? Waryaa.
Sorry, man.
Every day late, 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 late. What is that mean?
Sorry.
Put there on top, put on top. Ah, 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 ah.
I wanna take that thing.
Ah, ah, ah. I must come back tomorrow, my friend. The rat. That is gonna fight this thing, this man. Who is going Oh, no, you cannot back.
I wanna pack it in there.
The rat is gonna bring. You must come back for the great. So I must put your I know.
How much is that, man, bro?
You making me confused, man. You don't care nothing. Just what you care is take money and go.
You say one mush.
What are you Right? Tell that stupid also. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Kale waxaan idinka codsanayaa in qof allaaliya qofkii aan follow ku ahayn page-kan hadda follow garee oo like-ta saar oo ku soo comment garee oo xaqiiqada ka hadal oo runta sheeg oo difaaca dalka iyo dadka soo garab istaag. Nacas ha noqonin, nacas ha noqonin. Guulaysta. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaalinimada u soo noqo, Soomaalinimada u soo noqo. Puntland waa awood meel taagan, waa awoodda tustay iyo door dabacayuun 33 sannadood. Nimankii lahaa qaran baanu nahay, nimanka maanta hoosgeliyey waay, nimanka maanta baday waaye inay ka tuugsadaan ama ka dawarsadaan Daahir Calasow, Candhe Calasow, inay kabo hudheeyo uu siiyo waay. Harti not easy. Xasan Sheekh Maxamuudow, talada u soo noqo, Harti ka raadi, Hawiyaha ka raadinin, ha ka raadinin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Kenya ha ka raadinin, Yugandha ha ka raadinin, Burundi ha ka raadinin. Waxaad ka raadisaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wallaahi, wallaahi, xalka Al-Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuudow, wuxuu ku jiraa Garaad Jaamac Garaad Cali, sababtoo ah waxa cad oo cadlo taala oo maanta la bartay kuwii dhalay Al-Shabaab ee Iidoor ahaa, jamhuuriyaddii Al-Shabaab ka dhashay, iyadiiba inuu baaba'shay oo uu ku tirtiray 9 bilood, ka soo jeestay, uu ka soo dhammaaday, oo uu maanta maamul goboleed ku yahay, oo Ameerika iyo adduunku ay maanta support garaynayaan oo dunidu la yaaban tahay. Adigoo awooddaa heli kara, adigoo awooddaa haysta, adigoo soomaalinimadaa haysta, adigoo haysta Harti iyo Majeerteen isku soo wada dar, adigoo haysta, inaad maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti aad ka raadiso kaalaya idifaaca. Imise sannadood bay joogaan dalka ciidamada Jabuuti? Hiil qurun, hiil Hawiye, hiil qaran kuway u bixiyeene, hiil Hawiye. Imise sanay Soomaaliya joogaan? Maxay ka beddeleen? Maxay qabteen? Maxay tareen? Maxay taraan? Waxba ma taraan, waxna tari maayaan, ehelna ma aha, waxna kuu tari maayaan. Waa mashruuc lacag lagu qaato oo caloosha lagu weynaysto. Waa mashruuc wambaag lagu samaysto oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay. Waa mashruuc lagu lacag gurto, adiguna waad og tahay. War Ismaaciil Cumar Geelle ka tanasulo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Garaad Jaamac Garaad Cali Ayay hoos taallaaye ka doon. Wallaahi oo bilaahi, war barnaamijka share garee adigu, like-ta la dhac, kor u qaada. Maxay tahay dadkan iska kaaya daawanaya? War Soomaalinimay rabtaa, Soomaalinimo xaqiiqaday rabtaa, runtay fadhidaa. Indha run bay ku ooyaan, indho run bay ku ooyaan. Gabadha Dhulbahanta hadday indhaheeda ilma ka timaaddo intaysan dhulka taaban ayaa halaag dhacaya. Hal gabar oo Dhulbahanta ahaan leenahay oy, warkuba waa go'an yahay. Hal gabar oo Dhulbahantaa ayaan dhahaynaa oy, intaan soo kaxayno oo aannu keenno magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, aan waxaan dhahaynaa oy. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Al-Shabaab dabarkoodaa go'aya. Sababtoo ah tahawiye waxaa naloo sheegay kiniinka uurka lagu soo rido in laga daba wado, oohintu ka dhammaatay, waxba loo qaban waayo. Laakiin gabadha Dhulbahante waxaannu ognahay hadday oyso ilmada isheeda ka timaadda intaysan dhulka taaban inay disaster dhacayso, in halaag dhacayo, in 33 sannadood nin lahaa dawlad baanahay uu ba'ayuu hoogayo ayaannu ognahay. Hal gabar oo Dhulbahantaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aan soo kaxaynaynaa, Dhuusamareebaan keenaynaa. Dhuusamareeb markaan keenno, oy aan leenahay, oy, ilmadeedu intaysan dhulka gaarin Al-Shabaab way dhammaatay, way dabar gooday. Xaqiiqada ka hadlaya aniga, runta ka hadlaa. Sidaydaba nahnah iyo nuhnuh ma aqaano, laakiin gabar Jabuutiyaana, gabar Irira, gabar Hawiyaa hadday ooyaan waxba ma taraan, wiilkooduna waxba ma taro, waa qaniis. Laakiin wiilka Harti, gabadha Dhulbahanta hadday oyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidduu rogayaa ciidda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu inoo sheegay gabadha Hawiye in kiniini laga daba wado, gabadha Dhulbahanta hadday oydana dabaabaad laga daba wado. FIFA Harti, Harti guulaysta. Waa talo, waa iga talo. Labadaa talo midna waxaan u wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, midna waxaan u wadaa Iidoor. War Iidoorow, gabar dambe oo Dhulbahantaa wallaahi hadday oysa, labaa oysay, meeshii tag lagu lahaa ayaa tagtay, xoog ilmadoodii ku geysay. Tu dambe hadday oyso, diinta laga islaamo, diinta lagu islaamo, Itoobiya inaad qaxooti ku noqon, aabbahayo hooyadaa wasa. Gabar dambe hadday oyso, hal gabar oo dambe car ha oyso, hal gabar oo dambe car ha oyso. Wir rag haddaad tihiin, haddaad tirmi weysaan oo caafimaadkiinnu bi'i waayo oo dalka laydinka diri waayo oo la dhihi waayo war waxa ma Diyaana Soos baa, sidii Diyaana Soostii laydiin raadin waayo, lafihiinna soo qodi waayo, waxba ay weydiinina. Laba gabdhood basa hadda oyday tu Raxmayaray iyo Fihiimo Qooje basaa ooyey. Meeshay idin geeyeen waa meeshii laydin baryayeen lahaa aada. Tu saddexaad hadday oyso, it's not good, it's not good for you. Wallahi it's not, idinma fiicna wallahi. Isaaqoo waxaa ku qasban tihiin marka gabadha Dhulbahanta Maraykan ha joogto, Australia ha joogto, Kanada ha joogto, Afrika ha joogto, Laascaanood ha joogto, huwaya huwa hooyo ma joogto, kabaheedii qaadatay, cabax kabax u roortay, inaad u qaadaan. Haddaa qaadi weysaan oo ay oyso oo ay dhereg la oyso, dhereg intaad dharjisaan oo caloosha u buuxisaan oo u qubaysaan, sariirta seexisaan, hadday oyso oo iska oyso oo ay kibir u oyso, kibir hadday u oyso, kibir hadday u oyso, Isaaqow ciribtiinna go'day, ciribtiinna dambaa go'aysa. Wallahi runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya anigu. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intiina hadda idin fiirsanaysa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad followda ii taabataan. Qofkii follow igu ahaa, anigoo boqorka beelaha Ajuuraanah, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar nabad iyo nololah, waan kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba ku liibaan. Qofkii follow igu ah 83 qof, qofkii kale aan igu ahayna waa kuu ducaynaya, soo follow garee.
Haddaadan Soomaalinimada aaminsanayn, Allaha ku cadaabee, page-kan ka dhamow, ka bax, ka bax, iska soco, iska tag. Soomaalaa kaa badan, Soomaali baa kaa badan. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, like-ta ku qabta, like-ta ku qabta. Waxaan ka rabaa inaad kor u qaadaan halkaa dhaafiya, halka uu taagan yahay hadda dhaafiya. Soo follow gareeya page-ka, like-ta saara, like-ta ku wada qabta, like-ta ku wada qabta, meel dheer gaarsiiya. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa inta samaha jecel. Sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salliya, nabiga ku salliya, nabiga ku salliya, nabiga ku salliya. 93diinuba nabiga ku soo salliya oo nabiga ku salliya insha Allahu tacaala. Salliga nabiga, salliga nabiga, salliga nabiga, ku kaca, ku kaca, ku kaca. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, takbiir, Allahu akbar, takbiir. Nabiga ku salliya, maasha Allah. Share gareeya, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, kor ha loo qaado. Shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dib u soo noqo, Jabuuti ka soo noqo, Caloolgeella ka soo tag, Garaad Jaamac Garaad Cali u tag. Dhammaan halkan waxaan rabaa oo kale inaan kala hadlo guddoomiyaha golaha shacabka iyo golaha shacabka Dhuusamareeb dhexdaadsanow. Laascaanood waa xor, waana Soomaaliya. Galmudug oo dhan bay Laascaanood ka caafimaad badan tahay oo ay ka ammaan badan tahay oo ay ka sharaf iyo karaamo badan tahay oo jihaad xaqa ka dhacay oo Soomaalinimada lagu difaacayo. Talow maxaad u soo booqan weydeen ood u imaan weydeen? Yaad ka baqaysaan? Ma Muuse Shaani baad ka baqaysaan? Waar Muuse Shaani dhimay, jamhuuriyaddii Allahu raxmado, Ilaahay uma raxmado, dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baannu leenahay. Jamhuuriyaddii waa dhimatay. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed, golaha shacabka, aqalka sare, waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Dhuusamareeb xabadha farfadhiina, meesha dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga xoreeyey ee Laascaanood ku soo dhowaada oo muujiya, muujiya Soomaalinimo, muujiya. Madaxda hadda Dhuusamareeb fadhida waxaan leeyahay, waxaa idinkaga fiicnayd inaad Laascaanood timaadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali hal gebir fiiriya, hal gebir oo Dhulbahantaa aad ka baridaan, kaxaysaan, Dhuusamareeb geysaan oo ay tidhaahdo tollaayey bes, Al-Shabaab waa dhammaan lahayd. Runtaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan golaha shacabka waxaa ka qiimo badan golaha shacabka oo yimaada dhammaantood 275-ta xildhibaan oo timaada Dhuusamareeb. Waxaa ka qiimo badan hal geber oo Dhulbahantaa oo Dhuusamareeb la yidhaah la keeno oo ilmo ka timaado, hal u lagu dhufto bes, hal wajaan yar dhac lagu siiyo oysa, Al-Shabaab way u dhammaan lahayd. Xaqiiqadan ka hadlaya anigu mugta. Sababtu waxay tahay waxaan soo practice gareeyey oo aan u soo taagnaa oo Ilaahay cimrigayga ku soo simay 33 sannadood jamhuuriyadda nimankii lahaa oo ay 9 bilood iyo 2 saacadood dhulkoodii kaga xoreeyeen. Al-Shabaab maxay ku qaadan kartaa? Maxay ku qaadan kartaa? Waxba, waxba kuma qaadan karto. Wallaahi daqiiqad ku qaadan mayso. Wallaahi Al-Shabaab hadday maqlaan Dhulbahantaa soo socda, waa shahaadanayaan, waa soo muslimayaan. Dhulbahantaa soo socda waa muslimayaan. Gabar Dhulbahantaabaa Dhuusamareeb ka dhex oyday haddii la yidhahdo xitaa, Al-Shabaabtu waa soo baxayaan bes, gacmahay madaxa soo saarayaan, iyagoo socday imaanayaan. Intaan wiil hartiya imaanin uusan soo gaarin Laascaanood. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ii support garaysaan. Page 1000 qof ay ku jirto oo 36,000 daawanayso, followgiisa uu gaarayo lama hayo. Maxay ku gaartay? Idinka jamaahiiraha ayay ku gaartay, shacabka Soomaaliyeed bay ku gaartay, 20-ka milyan ee aan la dhashay bay ku gaartay oo aan ii kala socnayn oon ii kala saarnayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Inta idin jecel waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Inta i taageerto waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin taageero. Inta i garab taagan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin soo garab istaago. Aad iyo aad baan idiin jecelahay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan.
Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Page-kiisii qof walba oo hadda i daawanaya iyo ka i daawan doona, walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad follow i siiso oo aad gaarsiiso meeshii uu gaaray page-kii Dacar Nabad iyo Nolol 5-tii sane ee xildhibaan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu gaaray gaarsiiyadee, gaarsiiyadee ku tufa. Haddaba odayga cimaamadda ha lagu tuuro. Waa oday Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa boqorkii Ajuuraan. Share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bye bye, I love you.